Dadka qurba joogtii waddanka ha yimaadaan, waxaanu u haynaa dadka maalgashadayaasha dhul bilaash ayaanu haynaa. Nin qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo, waxaanu ka dowlad ahaan diyaar u nahay inay waddankayaga maalgashadaan. Ilaa 18 sector ayaa la maalgashan karaa oo aanu maanta diyaarinay sharciyadoodii iyo qoraaladoodii, arrimahoodii oo dhan oo dhammaystiran. Mahadal Ilaahay baa u sugnaatay kulankan qiimaha leh isugu keenkeenay, inoo oggolaaday in aynu madashan quruxda badan isugu nimaadno. Ilaahaasaa mahadleh. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa runtii madaxda sharafta leh ay ugu horeeyaan golaha wasiiradu, maareeyayaasha iyo guddoomiye Maarshaal, guddoomiyaha bangiga Wadaag. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ka soo qaybgalka xildhibaanada, maayar ku-xigeenkii aanbabaxay, aqoon-yahanka, agaasimayaasha inagala soo qayb galay ee wasaaradaha, dhallinyarada, marti sharafta, runtii dadka investorska ee caalamka ee maanta kulankan inala jooga, aqoon-yahanka kale ee jaamacadaha ka socda, dhammaan madaxda haweenweynaha sharafta leh ee karaamadu ku dheehan tahay halkan iyo maanta inagala soo qayb galay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa agaasime runtii Bootaan oo ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee runtii ay wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu dheer tahay wasaaradaha kale, ee runtii aan aaminsanahay inay u diyaarsan yihiin shaqada ay hayaan inay si daacadnimo leh oo aqooni ku jirto had iyo jeer usoo bandhigaan. Wasaaradda horumarinta maalgashigu waxay leedahay runtii asset aan wasaaradaha kale haysan oo aanu ku faano, oo dhallinyaro habla iyo nambaba isugu jira, oo runtii aan had iyo jeer u mahadcelinayo, oo duruufo adagna ku shaqeeya, hawsha ay hayaan ee dal ahaan u hayaanna ay baaxad weyn tahay. Maantana aan aaminsanahay dhallinyaradaa joogtaa inay yihiin wasaaradaha oo dhan marka la isu geeyo dhallinyarada ugu aqoonta badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku faanaa, waana mahadsan yahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasiir Maxamed Yuusuf oo runtii wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ah, oo muddadii koobneed ee wasaaradda joogay runtii shaqo xoog leh wasaaradda ka qabtay oo aqooni ku dheehan tahay, nin aqoon-yahan oo dhallinyaraa oo runtii aad iyo aad isaguna wasaaradda tamar badan u geliyey. Wasiir ku-xigeenkana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo runtii aanu ku faanaynaa Cabdifataax Ismaaciil Ducaale oo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, oo runtii isaguna ah runtii dhalinyarada waddanka ugu firfircoon ee wasaaradana tacabka badan geliyey ee habeen iyo maalin u soo jeeda. Intaa markaan ka gudbo, dhammaantiin mar labaad baan ciddii aan ka tegey ee aan halkan ku xusin idinku soo dhaweynayaan, idinku salaamaya. Intaa marka laga yimaado, runtii wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu dalka waxay ugu jirtaa halbowle, waa albaabka dalka laga soo galo. Culays fara badan baa saaran. Dal ahaan iyo dad ahaan waxay ku khasban tahay inay u raadiso maalgashi, inay u raadiso warshadayn, inay u raadiso horumar. Mas-uuliyadda ay xambaarsan tahay way ka weyn tahay mas-uuliyadaha kale ay wasaaradaha kale xambaarsan yihiin. Wasaaradda horumarinta maalgashigu marka dadku inoo yimaadaan ee dadka investorska inoo yimaadaan, ayadaa lagu soo horeeyaa. Markaa ayadaa hawshaas iyo hoggaamintaa qaadata oo markaa laba qodob oo ugu muhiimsan ku howlgasha. Kow, waa marka koowaadee shirkadda ama kambanigaa yimid ama dadka investorskaa yimid inay yihiin waxa ay sheeganayaan ama waxa ay u yimaadeen inay hubiyaan. Dalkeennu runtii waa dal curdina, dad badan baa imanaya. Inaanu hubinno oo aanu daraasaydno waxaanu u samaynay xaafiis runtii dabagal ku sameeya shirkadda iyo kambaniga ama dadka inoo yimid.
Oo dabadeedna muddo yaroo kooban soo gudbiya waxa ay kambanigaasi yahay. Waxaa kaloo runtii naga xilsaaran aan u xilsaarannahay inaanu dadka gacmo furan ku soo dhoweyno oo dal iyo dad ahaanba jeclaysiino, u sheegno waxa ay baahidoodu tahay, markaana aanu si qurux badan ugu sharaxno dalka iyo sectorska ay kambaniga, shirkadaha iyo kambaniyadaasi ay maalgashanayaan, annagoon ka tegayn duruufaha runtii iyo xaaladaha ku gadaaman ee baratanku ka jiro ee gobolka oo dhan, inaanu soo dhoweyno dadka maalgashadayaasha waddanka, jeclaysiino, keenno, hawl kastoo ay noogu yimaadaan aanu u fududayno. Muhiimadda maanta hawshan aynu isugu nimid, xeerkan Triple B-gu tacab badan ayuu runtii dal iyo dad ahaanba aynu gelinay oo ay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshaduhu inooga mas-uul tahay ama ay ka mas-uul tahay. Xeerkani waa ka loogu baahi badan yahay, waana ka ugu faa'iidada badan ee runtii maanta dalku runtii marka xaqiiqda dhabtaa la eego, sektaradii lagu tijaabiyey ee maalgashadayaashee la wada yeeshay ama la wadaagay midhadhal bay noqotay. Tusaale ahaan, waxaynu ku faannaa oo had iyo jeer caalamka aynu ku soo jiidanaa, sidii guddoomiye Maarshaal sheegayey, waxa weeyaan matala DP World oo kale, waxa weeyaan waa waxyaalaha aynu caalamka u iibgeynay. Yaa waddankiina maalgashaday? Waxa ugu horeeya ee aynu sheegnaa waa shirkadda iyo kambaniga weyn. Dabadeedna waxaa ka ratima in aamintinimo timaado, dalkeenna lagu soo dhirrado, loo maalgashado ayaa halkaa ka imanaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aynu si qurux badan ula maamulno, dowladnimo iyo dadnimo ku jirto. Intaa marka laga yimaado, xeerkani golaha wasiirada wuu ka soo gudbay, iminkana baarlamaanku la yaallaa. Runtii xaqiiqda dhabta ana dalkeennu maanta wuxuu marayaa meeshii ugu muhiimsanayd, dal la ictiraafsan yahay buu noqday. Maadaama layna ictiraafsan yahayna, waa inaynu u diyaarinaa gogoshii aynu dadka ku qaabili lahayn maalgashadayaasha, su-aalaha layna weydiinayana aynu uga jawaabi lahayn, xeerarka iyo waxa ina kala xakamaynayana aynu had iyo jeer bisaylkeenna dowladnimo ay ka dhex muuqan lahayd. Triple B-gu wax wada lahaanshuhu dowladda iyo kambaniyada waaweyn keliya maaha. Waxaa shuraakoobi kara ama wax wada yeelan kara dad ajaaniba iyo dad reer Somaliland wax wada yeelan kara. Waxaa wada yeelan kara dowlado iyo dowladdaa wax wada yeelan kara. Waxaa wada yeelan kara saddex qaybood oo ah qof shiciba oo reer Somaliland iyo kambani dibadda iyo dowladda. Saddexdaa qayboodba, intaasoo qayboodba waxbaa loo wada yeelan kara. Intaaba waa inaynu wixii kala hagayay ee xeer ahaa aynu bisaylkeeda leenahay oo aynu soo bandhignaa oo aynu la nimaadnaa. Markaa kabacdi waxay noqon doontaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tallaabo aad iyo aad u muhiima oo horey loo qaaday, kana turjumaysa dowladnimadeenna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in aynu hawshan aynu isugu nimidna ka turjumayso qoraallada iyo runtii xeerkaasna. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waanu idiin soo gudbinaynaa, waana iminkana baarlamaanku yaallaa, waanad helaysaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilahayna waxaan ka baryayaa in howlaha aynu ku hayno ee dal iyo dad ahaan baynoo fuday. Intaa marka laga yimaado, waxaan halkan runtii baaq dheer uga jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha ee maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa ka go'an in maalka waddankan la maalgashado. Waxaa madaxweynaha ka go'an in hantida dadka maalgashadayaasha ah aanu maanta dowlad ahaan u diyaar nahay inaanu hantidooda ay ammaan tahay, sharci lagu kala hagaya aanu u hayno, dal ahaan iyo dad ahaanba aanu leenahay bisaylkii iyo capacitigii aanu ku qaadi lahayn oo aanu hantidooda kaga markhaati kici lahayn in ay waddanka inta maalgashadaan, iyagoo si rasmi ah wixii ay maalgashadeen faa'iidaa ay waddamadooda kula noqon karaan ayaanu diyaaru nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqa had iyo jeer maalgashi waxaa ka turjumaya oo aanu gacanta ku haynaa meelaha la maalgashan karo, sektarada la maalgashan karo.
Shirkan shirkii ka horreeyey baanu ku soo bandhignay ilaa 18 sector ayaa la maalgashan karaa oo aanu maanta diyaarinay sharciyadoodii iyo qoraaladoodii, arrimahoodii oo dhan oo dhammaystiran. Waxaan baaq halkan uga jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, meel kastoy joogto, hadday tahay koonfurta Soomaaliya, hadday tahay Soomaalida Itoobiya, hadday tahay Soomaalida Kenya, nin qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo, waxaanu ka dowlad ahaan diyaar u nahay inay waddankayaga maalgashadaan. Waxaanu diyaar u nahay inay in lagu soo dhowaynayo, inay hantidoodu iyo nabadgelyadoodu ay tahay mid ay dowladda Somaliland damaanad qaaday. Dadkan iyo ummaddan iyo dowladdani waxay gaadhay bisayl siyaasadeed oo dowladnimay gaadhay. Kala qoqob ma jiro. Meel kastoo aad joogtay, wixii dowladnimo ah ee lagu maamulayo dowladda Somaliland sharcigeedaa lagu maamulaya. Dowladda Somaliland sharcigeedaa lagu maamulayaa. Sida aad u maalgashanaysaan Nairobi ee aad u maalgashanaysaan Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo Xamar, si la eg baa wasaaradda horumarinta maalgashigu waxay diyaar u tahay inaad Somalilandna u maalgashataan una timaadaan, hantidiinna iyo dhaqaalihiinnuna ay dowladdu mas-uul ka tahay oo ay safe tahay. Anigoo afka madaxweynaha ku hadlaya, taasaanu ballan qaadaynaa. Gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa meel kasta aad joogtaan. Dadka qurba joogtii waddanka ha yimaadaan. Waxaanu u haynaa dadka maalgashadayaasha dhul bilaash ayaanu haynaa oo aanu ka siinayno Hargeysa, oo aanu ka siinayno Berbera, oo aanu ka siinayno Gabiley, oo aanu ka siinayno Boorame, oo aanu ka siinayno gobollada Somaliland oo dhan oo aan lacagi kaga baxayn ayaa wasaaradda horumarinta maalgashigu diyaar u tahay. Qofkii warshada la yimaada iyo qofkii waddanka maalgashanayaba, intaasaan maanta hortiinna ka ballan qaadayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.